Dadka qaar baa mooday inaan calankaan soo xidhay dee qabiil qabiil iyo waxaas. Maalintii iid soonka Rabadaan bisha Rabadaan kow soo haydba, insha Allah waxaan qorshaystay inaanu tosho calanka Somaliland.
Daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhay, waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiye bashbashe barwaaqo. Hadda waxaanu ku sugannahay garoonka stadionka ee magaalada Hargeysa, kaasoo kumanaan kun oo shacabka reer Somaliland ah ay iskugu yimaadeen inay xaggani ku gutaan salaada ciidda. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Bal ka waran dareenkaaga ciidda?
Kii horta ciid mubaarak meel horta aad baan faraxsan maanta keliya tay oo noogu farxadda badan leh weeyaan baan leeyahay. Waxa inay kale jirto waxa weeyaan dadka qaar baa mooday inaan calankaan soo xidhay dee qabiil qabiil iyo waxaas. Qaran weeyaan walaal, qarannimo iyo dee xiise dalka ayaan u qabo mooyaane. Horta si kale inaan soo xidhay calankan hamoodina si kaliya laabana. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak kulligiisa u dhintii kulli caam. Marka waxaan leeyahay horta waxaa si halkan waxaan si gaar uga salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Ilaahay ha daayo, waa kuwa keliyaata lagu seexdo, waa kuwa keliyaatay maxaan ku dhahay amniga dalka inoo haya. Markasta ku hurudno, ku seexanno, kusoo toosano, kuwa dee horta amnigiisa inoo hayeen mar walba dee horta garab inoo waa iyaga.
Way dadku waxay ku wada iideen maryo caadiya. Adigu waxaad ku dadku waad ka duwaneydo, waxaad ku iiday calankii Somaliland oo dhammaan wada xidhan tahay. Goormay kugu dhalatay bal inaad dharkan ku iiddo?
Walaalkay, horta waxay ku dhalatay maalintii iid soonka Rabadaan bisha Rabadaan kow soo haydba. Insha Allah waxaan qorshaystay inaanu tosho calanka Somaliland. Waxaa soo baxay baalla cusub, khamiisyadooda cusub oo magacyadoodii dee imika halka magacoogii waan liqsanahaybe, laakiinse anigu waxaas dhan waxaa yara qiimo batay oon aad iyo aad ugu xiiseeya calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka barakaysan. Ilaahina ay daayaan leeyahay.
Maxay kaaga dhigantay bal inaad ku ciiddo calanka Somaliland?
Waa astaan walla, waana farxadayda, waana dee maanta markaan soo xidhay xataa kulli dadku waxaan kudhi waa qalbiga ku furfurmaya inaad dee dalkaaga nimada joogto ayaa ku caddaanaysa. Adigaa mudan walaal.